Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? Idink maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageereysaan qofka? Hal macno aa ku taageereysaan ii sheega. Ama faa'iido u sameeyey, ma hooyadaaba faa'iido u sameeyey, ma aabbaha faa'iido u sameeyey, ma carruurtaada faa'iido.
Dee waa arkaysaan halka latiifiyadune cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad. Mar quraa qofkii wixiisii lasoo saarayaayo waaba qofofba, qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khatar oo way u
Haa, eedda dhegayso hooyo Cabdifitaaxo. Heshiis maan ahayn.
Naagtaasu kaa urinaya wax kale kulamuu dagaalin.
Heshiis maanaan ahayn.
Naagtuu kugula dagaalay.
Naagta iska daa un baan lahaa, isaguna wuxuu lahaa.
Wallaahi eedoy, habeenkii halkaa igu sheega mooye, Cabdifataax sidaa u aaminay qof nooma aamin.
Eedda, adigu bay didanaa.
Asaga dartiisa ani kuula dagaalay, dhahay wiilka maxay kartaa meel kuu socdee.
Maanta Markaan dhahaba waxaad ahayd ma ah eedda joogso ma een badi lahayd.
Dee asagaan aaminay, asagaan wuxuu igu yidhi aniga mustaqbalkayga nolosheeda aabbahay horumarsanaya, naagtaa shaqo kuma leh.
Isaga ii sheegaya eedda intaa habeenka nimid iyo habeenka daraadaan soo hadalay Cabdifitaax igu yidhi naagtaydi mana aana furin, mana furaya, waana jeclahay. Maxaan ku dhahay hooye, ma nin baa naagtiisa ammaanteeda iyo maxaan ku dhahay waan jeclahay lagu ceebinaya markuu yidhi iyo habeenka anaynu
War naagta dhaqasho eeda diyaar u ah, hadday ahaan lahayd xitaa waxba kaama dhintay.
Maya eedda, hal hal.
Kuyo wuxuu ii raaciyey, ukaadi, wuxuu ii raaciyey, beenka ma sheegay, halkaasu fadhiyaayo, waxay tiri war galgacayl inaan kugu yeerinayo miyaad u mooday? Meydkaagaa rabay meesha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan waa la kahamiri baro saliga nabiga suubanahan sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin wasala hadda idin tahay soo tukada. Cajaa'ib, Sharma Boy oo indhihii nooc kale u ekaadeen oo madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ku dhegan. War yaa Ilaahay yaqaan Xasan Sheekh Sharma Boy maxaa loo daba dhigay? Sharma Boy Xasan Sheekh keliyaan moodaya inuu ku dhegan yahay. Xasan Sheekh macnaha Sharma Boy keliyaan moodaya inuu ku dhegan yahay, xataa Sheekh Dirir baa ku dhegan. Cajaa'ib, war dadkan ummaddan yaa kala qabta? Mrs Ons, xishood. Markuu kuu yimi Cabdifataax Mucaashiq, markuu kuu yimi oo gacanta ku dhigtay, miyaa islaantii iyo gabdhihii ay dhashay iyo kuwii deriska la ahaa iyo xantii iyo usoo dhigatay inaa bannaan keentay? War hoy, joog joog. Marka koowaad Sharma Boy iyo Xasan Sheekh. Haye Sharma Boy, come on.
Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? Idink maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageereysaan qofka? Hal macno aa ku taageereysaan ii sheega. Ama faa'iido u sameeyey, ma hooyadaaba faa'iido u sameeyey, ma aabbaha faa'iido u sameeyey, ma carruurtaada faa'iido.
Ma adigu faa'iido kuu sameey? Waa ma og tahay dadkii Ilaaha ay caabudi jireen qabyaaladda u ahayd? Xaqiiqdu waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle, Allah yaa arxamu, wuxuu yidhi waa sanab qabyaaladii haddaad igu qancaysaan. War haddaad igu qancaysaan, gebigiisii bay ka mid ahayd. Waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysaan. Qabyaaladdu waa sanam, waa ilaah ay caabudaan dadka maangaabka ah, waa ilaah iyagu ay caabudaan wey oo ku tiirsan yihiin. Hadda wuxuu leeyahay ninkan, bal u fiirso, ilaah baan kugu dhaashay, halkaa u fiirso.
Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan?
Kulligoodba
Idink maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageereysaan?
Hadda maxaa ka taageersan?
Hal macno aa ku taageereysaan ii sheega. Ama faa'iido u sameeyey, ma hooyadaaba faa'iido u sameeyey, ma aabbaha faa'iido u sameeyey, ma carruurtaada faa'iido.
Macnaha cid kale iska daa, ummadda Soomaaliyeed iyo balaabalaa iyo adiga waalidiin kale iyo qaraabo kugu xiriirta iyo ehel iyo dad kugu dhow dhow iyo afaaraha ka bax. War hooyadaa wax wanaaga mau sameeyey? War adiga aabbahaa wax wanaaga mau sameeyey? War ubadkaaga iyo walaalahaa wax wanaaga mau sameeyey? Kan ugu dhow mushahari buu dowladda ka yahay, waa kan la oran karo mushahari buu dowladda ka yahay. Mushaharka uu dowladda ka yahayna hadda isagu ma laha ee waa xaqii cashuurta ummadda Soomaaliyeed wey. Marka qaar dullaysan oo nooc kale ah baa waxay ku dhegan yihiin qof kasta oo madaxweynaha soo. War madaxweynaha dadka ha ku dirinina, madaxweynaha dadka ha ku dirinina. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Sheekh Dirir hadda yuu sheegaya? Sheekh Dirir waa ayo qofku ka hadlaya? Sheekh Dirir, haye.
Waa arkaysaan halka latiifiyadune cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad.
Mar qura qofkii wixiisii lasoo saarayaayo waaba qofofba, qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khatar oo way u record garaynayaan, sawiradiisana way duubayaan, hadalladiisana qofka way duubayaan. 10 hadal waxay soo daynayaanoo qosol baabaad ka dhacaysaa.
Macnaha isku mid maaha. Hadda Madaxweyne Xasan baa ugu badanoo shalay Xasan, madaxweyne shalay iyo madaxweyne maanta, iyo weliba wuxuu leeyahay mucaarad shalay iyo mucaarad maanta. Mucaarad maanta waa soo socotaa waa u malaynayaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh dadkan uu sheegayo, Sheekh Dirir uu ka hadlayo, isagaa ka kow ah. Madaxweynihii shalay uu hadalladu lahaa, Xasanow, muxuu ahaa ninkii oran jiray, wiilkayow, Farxaanow, dhiiqaa lagu gelihayaa markuu lahaa, haddee wuxuu sheegayey iyo hadda wuxuu sheegayay daqiiqada ka hor waxaan dhegeysanaya isagoo leh dastuurka lama furi karo. Xamar miyaa furan karta keligeed? Haddeer Xamar baa keligeed furatay oo weli waxa dhan waa soo afjarnay. Oo waxaa la sheegaya ra'iisul wasaarihii hadda isagaaba cayrinaya, ra'iisul wasaarihii isagu isleeyey haddaa la cayrinaya. Marka waxaan madaxweynuhu adiga qabiilka iyo qabyaaladda qurunka ah oo dhimatay ku taageeraya, qabiil maaha, qabyaaladda baktiga ah oo qalbiga kaaga jirta ku taageeraya, dadkaa ku diray ummaddan. Qofkan aad ka xigsanaysid madaxweyne u yahay. Sharma Boy yaa madaxweyne u ah hadda? Sharma Boy soo Soomaali maaha? Yaa madaxweyne u ah? Xasan Sheekh baa u adee. Iska daa adigu maamul goboleedyo iyo meelo hoos hoose ha ka hadlin. Markii laga hadlo Madaxweyne Deni, ma garanaysaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ilaa toddobada maamul goboleed iyo sideed maaqan, hadda waaba sii badanayaan, maalinba mid baa sii go'aye. Macnaha kulligood isku dar, haddee iyagu ma kuu aha adiga madaxweyne, laakiin waxa madaxweyne ku ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya jooga, kaasaa madaxweynaha. Dadka haddaa ka xigsatid marka wuxuu kaa noqonayaa wiil goofkii uu lahaa jooguu noqonayaa. Ha ka dhigin marka, ilaa madaxweynahan ma dooran adigu, ummad Soomaaliyeed baa dooratay oo teendho inta isugu tagtay dooratay. Ha ka dhigin adigu waxaa leedahay. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan Buskudhiiq miyaa wuxuu bixiyey? Maya, Xasan Wiiq miyuu ahaa? Arwaxbuu u bixiyey shalay ilaawe ahay cabaar baan dhegeysanay, laakiin ilaawe. Halkan bal wax yar Mrs Unsi iyo qaraabadeed say u gelayso. Markaan anigu Mrs Unsi baan ku kacsanahay.
Tagto oo laga sii waxaa weeye hooyadaa baa raacaysaa, gohomta aad ku tegi lahayd anaa jaraya, waad raacaysaa, hargijijin geynaysaa, waa la joogaysaa.
Waryaa, war ninka waa yaabay jacaylka nakhnakha ah oo ku da'ay ninka sidii roobkii oo biyo dhigay. Ilaa waa nin Jigjiga ka yimi, waa nin karantii jacaylku siday ugu da'aysay biyo dhigtay. Ilaahow adaaweyn Cabdifataax Mucaashaq yaa goohon baa lagu jaray, Jigjigaa lagu geynayaa baa laleey. Ilaa waxaas anigu war ninku jacaylkan lafaha ka galay, lafta iyo dhuuxa jacaylkan kaga jiraa oo mucaashaqnimada kaliya laabta daacadda ah wiilkaa Soomaaliyeed oo lilaahida muxuu yahay isle. Ilaa waa reer Jigjiga. Waraa reer Jigjiga ogaada, hadda waa dadka ugu badiya Soomaalida jacaylka. Reer Jigjiga jacayl beenbeen iyo khiyaali iyo ma yaqaanaan, daacad bay dadka ula dhaqmaan. Haddii kale si toosay kaaga leexanayaan. Ninkan gabadha waa jecel yahay, islaanta iyo xantan iyo waxan iyo waxaan la daldalayo ma khusayso isaga. Dantayday cuslayso jacaylkaygan arkaya, cidi waxa iina sheegta mar dhegaysan maayo. Keligiisay u shidan tahay, isagay u daaran tahay. Ilaa waxaan isiri warniyow ninku muxuu reerka u maqli laayahay? War xaggee ninku ka qataaran yahay? Dad baa waxay leeyihiin waa qataaran yahay, mise Unsi baa sixirtay. Wax ay sixirtay iyo sixir ay taqaan iyo mid ay meel u tagtay midna ma jirto. Naga ha iska sii dayn hooy, mise Unsi ha iska sii dayn, jacayl waa haystaa. Laakiin bilaa caleyk.
Dadkan aad codkooda markuu mobaylkii kuu yimi, ilaa baasweerkiisa waa taqaanaa, codadka aad u dhiibaysid gabdhaha oo dhahaysid soo qarxiya aad leedahay, horey ka joog. Dadkaani dadaa kala go'aysaan maaha. Ilaahay baa isku kinsidkay. Hadda waa kan kii labaad inuu isla xalay habeen hore caloosha galay baa laga yaabaa. Horay joog, waroy xumaanta iyo waxaan aad falkinaysid ka daa. Codadkooda aad dadka u dhiibaysid jooji. Aad bay ceeb u tahay, aad iyo aad bay ceeb u tahay. Ka leexo, ka fogow. Dadkan hadda hadlaya haddaan iyaga u nimaadno, way qaldanayeen, aad bay u qaldan yihiin, qalad baa ka muuqda. Ma hooyadiis mise dadka kale? Hooyadiisana waa qaldan tahay oran maayo. Hooyadii waa hooyadii, iyadaa dhashay, iyadaa beerkeeda laga soo maaragtay, laga dhambalay. Waxa weeye qalbigii wey, wanaagiisay rabtaa, horumarkiisay rabtaa. Waa qaldan tahay ma oranayo totally iyada, laakiin kuwan guraabaasaya oo hareeraha ka fadhiya oo hadhadlaya, waryaa waa qaldantihiin. Ordaya isaga leexda dadka, afaarahooda ka baxa. Reer degan lama dhex galo. Dabkan aad shidaysaan oo dadka muslimka aad ku dhex shidaysaan ka leexda. Reerkan reer dhisan weeye, faraha ka qaada. Allihiin allamaye, faraha ka qaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.